Xoogaa yar aa haysto isku caawinaya waa iga dhamaatay. Soo marka asigii maalin walba isoo wuxuu leeyahay kii anaa kuu bixina, anaa kuu bixinayo. Xalaya marka screen share taa u furay ciwaankeyga, password xataa meelaha nambarkeyga caadi iga sameysanaay, saasaa ku geli jiray. Xalay ani asaa password u sameynay, Ilaahay ilooga kur, ani asaa password u sameynay. Xataa caddeyn kasta waa idin hayaa, ani asiga taleefankiisa iyo taleefankeyga inuu ka kacsanaa ciwaanka laba, because telefoonka iPhone-ka kuu sheegaa qofka TikTok laba inta mobile ka kacsan yahay. Kaas waa idin hayaa screenshotka. Lacagteedu waxay ahayd $98.6. Wuxuu dhahay lacagta PayPalka wuu kala baxay. Wuxuu dhahay waxaa ku dhegay PayPalka ku dhegay ee mala soo diri karo, anaa si walaaltinimo $50 kuu siinayo. Kadib salaad subaxii waxaa soo kaca qoraal oo iisoo qoray, uu leeyahay ee Buuflow, ciwaankaaga waa iga daleedi, waa mahadsan tahay. Markaas aan waay ugu bari ciwaankeyga waa tagay. Kadib hawada ka maqan yahay. Nambarkeyga ku fiiriyey, nambarkeyga ma saarno, nambarka waa laga bedeli, magac waa laga bedeli, akoonkii oo dhan hawada laga bixiyey. Marka Cabdulaahi ow, Ilaaha kugu dhaarshay, waxa aad weligaa kusoo rafaadayo 2017kii maalinta ka dhow dadka ugu horreeyay TikTok bilaab ahaa samaystay ciwaankaas. Xasuusaha qaar, waxyaabaha qaar igu jira lama ilaawi karo. Adi haddaa is leedahay wax 17kaa samaysta maanta si sahal lagaa qaatay, ma kasaba lehed walaalkeyow?
Daahir, screenshot waa haysaa, soo saari kartaa.
Ii kaadi. Marka magacii markii laga bedeshay, accountka ma joogyaa? Kor alle ma ka joogyaa?
Joogo.
Hawada Laga saaray, deactive lagu xiray.
Ma joogo walaalkii, akoonka dhan hawadaa laga saaray.
Marka
War rabtaa Hawiyow.
Okay, isug. Marka Daahir, maxaa marka ma isdagaasheen?
Qofka maskiinka waa la dhacay intaan iska dhaafno qabiilnimada isku difaacin.
Maxaa dhacay?
Ma ninka 300,000 u qaatay.
Block way saaray xataa WhatsApp block
Cabdulaahi, ciwaanka 300,000 oo maraya, ninkan 1 million la gaarsiin rabay. Daahir, screenshotyada brother waa haysaa, soo dhig, tusi.
Fiiri, dhegeyso niyow, adduunya aakhira kala baanta moogta. Ninkaas saqdhaxa wey Ilaahan raacinayna. Hadduu ninkaas xaqdar ka galay, Ilaahan raacinayna. Qof Ilaahay lagu duubo masahla moogta. Waxaaba yaanan ninka ay kuris oo kaadida ka socota.
Walaahi walaahi Buufla
Fiiri, ay kuris lacag inaan sii fiiriya suuqa xoolaha iyadoo joogta $5,000 sii ay kuris. Wallaahi oo bilaa kateetara ku xiraa, 7 sano kateetara ku xiraa, xabada dhabarka uga dhacday, kaadida ka socota barleysay ahayd ya oo maalin kasta oo jirta oo Hindii timid oo ku duruufaysatay oon dawadeeda bixi jirnay. Ninka yidhi akoonkeedan xidhay, qof uu dhaafayo male, qof bini aadan uu dhaafayo wallaahi ma jirto. Cunugaas super hero la leeyahay, cuqubaa ku dhacday ninkaas maskiinka wuxuu ku sameeyaa waa aragtiin. Hawiyow, Ilaahay ku duuba, iska daaya.
Cabdulaahi, nin dhan Waa nin dhan oo oynaayo oo dhahaya kawar ilma
Faatixadaan uma rabno.
Walaal, wax yar ii kaadi.
shay.
Horta ha horta Cabdulaahi iyo Qabshax sidii sirhayay horta soo dhawaada. Horta ninkan Buuflaa nin maskiina waay, ma fahanta? Qofka hadalkiisaa laga dareemaya cunug yar oo dhiban oo masaakiina wey, ma garatay? Qofka maanta dhacay ee wax ka raadiyana kulley asaga un ka shalayn doona. Marka horta markooda waxaan leeyahay asxaabta meel walbay joogaan oo ninkaa maskiinka caawiya. Waa wiil yaroo maskiina oo xanuunsan oo ciwaankiisa laga dhacay. Qof walba oo waxa weye Soomaaliya oo inta daawanhaya ilmaa ninkaa maskiinka caawiya. Qofka la caawiyo qofka ugu mudan waaya maanta, ma garat? Marka ilma yar ha la caawiyo, hana la follow garay. Midda kale, wiilkan hadda aan soo saaraynay Qof Shaxsada iyo Cabdulaahi oo noogu yimid dacwada, hadalkiisaa ka dareemaysaa asaga bahal 100 jeer kala hadlaya, hadba dhinac u hadlaya. Hadda anu maba garanayn wallaahi. Qof waa ii soo qoray, ma garata, Cabdulaahi oo markay hadashay qof waa wuxuu iigu soo qoray WhatsAppkayga kale, wiilkan gabar Hindiya joogta oo masaakiina buu lacag ka dhacay. Anoo sheegi raba adigaaba isku mar inaan waxa mooda isku qof noo soo wada qoray. Marka niyo waxaan leeyahay Daahirow, adigana waa mahadsan tahay sidaa waxa weye cunugani u caawisay. Hadda kadibna waxa weye garabkiisa istaag, ummadda Soomaaliyeedna way caawin doontaa. Dee wiilkaasna waa asagun bay ka soo baxaysaa wuxuu qaatay. Kule qof maskiina qofka dhibaateeyey ama qiyaamay adduunka wax yar baa jooga.
Taas anaa idin hubo.